Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan leh. Halkani waa Iga Channel. Soo dhowaada, asxaabey. Maanta, haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo, waxaan idinla wadaagayaa shan qodob. Waa shan qodob oo aad ku noqon karto qof madax bannaan oo aan cidna u baahnayn Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Soo dhowaada markaasi. Qodobka ugu horeeya ee aad ku kaaftoomi karto, ku maarmi karto, ee aanad cidna ugu baahanaynin waxa weeyaan inaad Allah subxaana wa tacaala ku xidhnaato, Allah subxaana wa tacaala inaad aaminto, Allah subxaana wa tacaala inaad xaqiisa meel saarto oo aad ka hormariso dhammaanba waxyaabaha kale oo dhan. Ilaahi subxana wa tacaala muxuu leeyahay? "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsiquhu min xaysu laa yaxtasib." Qofka Allah subxana wa tacaala ka cabsada ee ka hormariya wax walba cibaadadiisa, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigayaa oo uu ka arsaaqayaa meelaanu ka filanayn. Haa, waa run weeyaan. Haddii aan Ilaahay ka cabsano oon xaqiisa ka hormarino wax kaloo dhanba, Allah subxana wa tacaala intaan ku fooganahay cibaadadiisa in ka badan ayaa uu ku fooganaanayaa xaajooyinkeena. Qodobka labaad waxa weeyaan in aad baari u noqoto waalidkaaga. Waalidku waa nimcooyin ka mida nimcooyinka Allah subxana wa tacaala uu ina siiyey, inagu galaday oo inaga abuuray. Okay, waa aabbo, waa hooyo iyo intii ka farcanta. Xidhiidhintooda, jacaylkooda, muxibadooda, ka warhayntooda, u dhabirsanaantooda, intaba Allah subxana wa tacaala waa uu inoogu naxariisanaya. Waxaanad ogaataa xaqa labaad ee uu Ilaahay isku lamaaneeyey waa xaqa waalidka weeyaan, waa xaqa waalidka weeyaan. Ka faa'iidayso, adeec inta ay nool yihiin, baari u noqo, mar walbana ka agdhowow, waad guulaysanaysaa markaasi. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaan aamino kuna kalsoonaano nafteenna. Haddii aanad aaminsanayn naftaada, haddii aanad ku kalsoonayn naftaada, haddii aanad ku dhiiranaynin wax walba, waxaad ogaanaysaa inaad fadhiid noqonayso oo aad mar walba guuldarraysanayso. Intaanad gartaada akhrisanin oo aanad naftaada ku kalsoonaanin ayaad fashilmaysaa. Intaanad geedka tegin ayaad fashilmaysaa. Sii awood kugu filan, aamin naftaada, ku dhiiro, ku dhacna yeelo. Waxaad ogaanaysaa inaad guulaysanayso biidnillaah. Qodobka afraad, ka faa'iidaysashada wakhtiga. Wakhtigu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee uu Allah subxana wa tacaala inoogu galaday, inooguna mana sheegan doono maalinta qiyaamaha. Kama suulayo qofka bini aadanka iyo inuu Ilaahay wejigiisa ka hor dhaqaaqo ilaa afar su-aalood la weydiiyo mooyaane. Mid ka mida ayaa waxa uu yahay wakhtigiisii waxa uu ku dhammaystay. Marka inaad ka faa'iidaysato wakhtigaaga waa mid ka mida furayaasha guusha, waa mid ka mida furayaasha guusha. Waxaan u baahannahay inaynu time management samayno, waxaan u baahannahay inaynu jadwal samaysano, waxaan u baahannahay inaynu priority samaysano oo aynu wax walba sida u kala horeeyaan aan u kala horreysiisano, liisna ay noogu qornaadaan daily, okay, maalinla ah. Shaqana ma qabanayno ilaa shaqada ka horeysa aynu qabanno mooyaane. Qodobkaasina wuxuu inaga saaciidayaa inaynu ka faa'iidaysano wakhtigeenna oo aynu maalayacni inagaga lumin. Qodobka shanaad waa qodobka shanaad ee ugu dambeeya: yeelo asxaab mar walba ku dhiirigelisa. Samayso group aad mar walba ka hesho dhiirigelin, wacyigelin iyo inay kaa horeeyaan. Ha la xidhanin oo ha la saaxiibin asxaabta kaa dambaysa ee ku hiigsanaysa. La saaxiib qaaraad adigu hiigsanaysa oo kaa horeeya, hadday noqoto cibaadada, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto waqti ka faa'iidaysashada iyo dadaalka intaba. Isku xidh oo la rafiiq kuwa kaa horeeya, ha la rafiiqin kuwa kaa dambeeya. Dadka guulaystay inta badan role models ayay samaystaan, dad ayay target ka dhigtaan oo ay isku dayaan mar walba inay gaadhaan. Samayso role model. Shantaa qodob ayaan waxaan rajaynayaa inay noqonayaan, haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo, qaar ku horseeda inaad guulaysato. Intaan video kanoo kalaa ku kulmayno, bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.